Xisbigaa ku raacay waa inaan dadka u sheegaa wixii aan xisbigaa ku oggolaaday ku raacay. Waxaan ku raacay xisbiga, runta markaan sheegaya, annagu reer Nuur ahaan 7da sane uu xisbigaasi haysada ayaanu nasannay ama aanu dareennay dowladnimo inay jirto. Intii ka horraysaba qorigaa degta noo saaraa. Waxaa kaloo aan ku raacay cadaaladda. Beesha Awdal xisbiga Waddani golihii fulinta uu sameeyey lix qof buu ka siiyey. Innaguna madaxweyne ku-xigeenkii iyo ninkii baarlamanka ku xigay labadaba waynu leenahay, wayna sii Kulmiye. Taasi waa taa. Ta saddexaad, annaga iyo Sacad Muuse lanoo dhaxayn maayo. In badan baa lanoo dhexeeyey oo dabadeedna colaad inaga taagnay. Wixii waan iska laabnay, gacmahaan isqabsanaynaa, jaara baanu nahay. Waxaa la yidhi dheriba ninkii xiga ayaa kala lafabaxa, dila iyo kala baydh waxba uma dhexeeyaan. Garaadka iyo inkastoo waxaa la wada ahayd, waar maxaa ina dhex yaalla haddaan intii hore odhan weynay? Iminka waxaan garannay wixii aan isku ahayn inaan isku noqonno, codkana aanu siino musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay beelaha reer Nuur goobaha codadka laga bixiyo waa kuwa ugu cod badan. Waxaan ballan qaadaynaa goobaha in codka laga helo ee loo danaynaya iyo kuwa ka badan in laga heli doono haddii Ilaahay. Socod baan ku ololeynaynaa, jiif baan ku ololeynaynaa, mijiis baan ku ololeynaynaa, miyigaan u baxanaan ka ololaynaa. Xisbiga Waddani ninka maanta isagoon dowlad ba ahayn lix ku siiyey, kolkuu xilka qabtee uu awood yeeshana maxaad ka filaysaa? Reer Nuur baa ka sharaxan.